Wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan, walaalayaal. Kelmadan waan iloobayn run ahaantii, oon sare joog in badan ugu sacabaynay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanan hadda jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin run ahaantii. Saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd, ee haddana uu tiriyey ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti weya." Run ahaantii waxaan ammaanayaa oona hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn, walaalayaal. Ood ogtihiin sida walaalkay sheegayey, haddii ambasadorkii Soomaaliya United Nationka sidaa uga hadlay, waad ogeedeen khudbaddii safiirka Jamhuuriyadda Jabuutiyadna sida ay ahayd iyo halka ay taagneed, walaalayaal. Waxaan u imanayaa walaalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo loo yaqaano madaxweyne run ahaantii ku suntan aabbo Soomaaliyeed, oo ka soo bilaabay dadaalkiisa dhowr biloodun isagoo madaxay. Aniguna nasiib aan u yeeshay inaan madaxtooyada kala shaqeeyo, kala qayb galay Carta. Run ahaantii in badanoo innaga namidna markhaati nool maanta ka nahay. Kolkaa waxaa ku xiga, walaalayaal, heel walaal baa ku xigtay uu isagu bixiyey. Ilaa haddana run ahaantii lama kala hadhin. Salaantiisa ayaa nii soo gudbinayaa. Run ahaantii wakhti badan ma hayo. Dardaaran badan buu ii dhiibayey mar kasta oo ayaamahani ay aan joogno oon soo diyaarinayn. Ta ugu muhiimsanaya inaan iloobi aan doonayo, wuxuu yidhi: "Waxaad iga galaansiisaa kolka salaanta walaalkay Xasan Sheekh laga yimaado dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno." Run ahaantii diyaarna anidina waxaanan taabanaynaa buuhi, kolley baahi badan baa jirtee xagga caafimaadka waxaan igala qabaynana ayaan diyaar u nahay buuhi, oon iloobayn, walaalayaal. Run ahaantii waxaan jeclahay, wakhtigu waa gebagaba baan u malinayaa. Waxaan leenahay walaaltinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaheena iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha yaraa ha noolaataan leh, wadajirku ha noolaadaan leh, wadannimada Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum.